Baabun fii man yuhnaa calayhi. Baabu man qof ayuu baabi qofkaasoo yuhnaa calayhi, qofkii khayr lagu tilmaamay, aw sharin oo min almowta kuwii dhintay ka mid ah. Baabu man yuhnaa calayhi bikhayrin aw sharin min almowta. وبالسند إلى الإمام أبي الحسين مسلم بن حجاج بن مسلم القشيري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: وحدثنا يحيى بن أيوب المقابري وأبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب وعلي بن حجر السعدي كلهم عن ابن علية، واللفظ ليحيى. قال: حدثنا ابن علية أنه قال: أخبرنا عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: mura bijanaaza, janaaza ayaa lala soo maray, fa uhniya calayhaa, markaasaa la tilmaamay oo lagu sifeeyey iyadii khayran. Faqaala nabiy llaahi sala allahu alayhi wasalam: wajabat, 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 wajabat ayuu yidhi. Wa mura bijanaazatin fauhniya calayha shara, faqaala nabiy llaahi sala allahu alayhi wasalam: wajabat, wajabat, wajabat. Faqaala Cumar radi allahu canhu: fidan laka biabii wa ummii, furasho ayaa kuu sugnaato adiga lagu furinayo, aabbahay hooyadii lagugu furtay eh. Mura bijanaazatin fauhniya calayha khayra faqulta wajabat, wajabat, wajabat. Wa mura bijanaazatin fauhniya calayha shara faqulta wajabat, wajabat, wajabat. Faqaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: man ahnaytum calayhi khayran, qofka aad khayr ku tilmaantaan, wajabat lahu aljanna, waman ahnaytum calayhi shara wajabat lahu annaar. Antum shuhadaau llahi fi lard, antum shuhadaau llahi fi lard, antum shuhadaau llahi fi lard. Saddex jeer ku celceliye sala allahu alayh wasalam. Marka wa fii hada alxadiid istixbaabu tawkiidi alkalaami almuhtami bitakraarih. Xadiiska waxaa ku sugan inay sunno tahay hadalka in la adkeeyo oo muhtamka ah, bitakraarihi, soo celintiisa lagu adkeeyo, liyuxfad, si loo xifdiyo, waliyakuuna ablaq. Wa ama macnaha xadiidka macnihiisa, fa fiihi qowlaani lilculamaa: axaduhumaa ana hada athanaa bilkhayri, khayrkan tilmaanta laisku tilmaamay, liman ahnaa calayhi ahlu lfadl, waa qof dadka ahlufadliga ay tilmaameen oo ammaaneen, fakaana hanaa'uhum, hanahoodiina wuxuu ahaaday markaas mudaabiqan liafcaalihi, fayakuunu min ahli iljanna, fain lam yakun kadalika falaysa huwa muraadan bilxadiid, ay yidhahdeen raggaas. Waathaani, qowlka labaadna, wa huwa asaxiixu lmukhtaaru weeyaane, annahu calaa cumuumihi wa ilaaqih, cumuumkiisa ilaaqiisa yuu ahaaday, wa ana kula muslimin, qof kastoo muslima, maata dhinto, faalhama allahu tacaala annaas, dadka ilaahay uu ku ilhaamiyo, aw mucdamahum athanaa'a calayhi, kaana dalika daliila cala annahu min ahli iljanna, sawaء kaanat afcaaluhu taqtadii dalika am laa. Wain lam takun afcaaluhu taqtadiihi, afcaashiisu aysanba keenin, falaa taxtuma calayhi alcuquuba. Haddii afcaashiisu aysan keenaynin sidaas, falaa tuxatamu calayhi alcuquuba, bal huwa fii khatari almashii'a. Faida alhama allahu caza wajala annaasa athanaa'a calayhi istadlalna bidalika cala annahu subxaanahu wa tacaala qad shaaa almakfirata lah. Qofkii oo faasiq ahaan jiray, eberkiis ahaan jiray, galabgalab ahaan jiray, markii dadkii ay ammaanaan, dadkii badnaa inta ugu badana dadkao dhan ay wada ammaanaan, taas waxay ilaa markii hore qofka faasiqa ah oo galabgalabka ah oo xumidoo dhan samaynayey muxuu ku sugnaa? Fii khatari almashii'a, laakiin laa nuxatim lahu cuquuba, cuquubo uma waajibinayno, dhihi mayno ilaa ninkaan naartuu gelayaa dhihi mayno, taasi ma bannaanaba. Laakiin bal huwa fii khatari almashii'a, mashii'ada ilaahay khatarteedu ku jira. Haddaba markii aan aragno qofkiis noocaas ahaa oo dadkii ammaaneen, ammaaneen, ammaan, Ama inteedii badnayd oo Ilaahay ku ilhaamiyey inay ammaanaan, taas waxay tusaale u tahay in Ilaahay qofkaas dembigiisa u dhaafay oo yacni maxaa la yidhaha uu jannadana gelinayo. Waxaan ilaa Ilahay faida alhama Allahu caza wajala annaasa hanaa calayhi istadlalna bidalika cala annahu subxaanahu watacaala qad shaaa almakfirata lah, wa bihada tadharu faa'idatu hanaa. Halkaasaa faa'idatu hanaa ay ka soo muuqanaysa. Qowluhu sal Allahu alay wasalam yidhi wajabat antum wa antum shuhadaa ullahi fi lard uu yidhi, walow kaana laa yanfacu dalika ila an takuuna acmaaluhu taqtadiihi lam yakun lihanaa'i faa'ida. Haddii wajabat iyo shuhadadii Ilaahay baa tihiin, haddii aysan anfaci lahayn qofka acmaashiisu ay keenayso wanaag mahna qof kale, lam yakun lihanaa'i faa'ida. Ilaa markii horeba waqad ahbata nabiyu sal lahu faa'ida, faa'iiduu nabigu hore ku tilmaamay, faa'iidu u sugay. Ka soco. Baabu maa jaa wixii u baab yahay fii mustariixin wa mustaraaxin minhu, qofka raaxaystay iyo qofka laga raaxaysto. Wabili qaal xadaثna Abu Rabiic الزهراني anhu qala xadaثna Xamaad can ibni Zaydin xa wabili qaal xadaثani Yaxya bn Yaxya annahu qala akhbarana Jacfar bn Sulayman huwa الdubaci kilaahuma can Haabitin can Anasin radi allahu canhu qaala mara cala الnabiyi sala allahu alay waslm bijanaazatin fadakara bimacna xadiidi Cabdilcaziiz can Anasin radi allahu canhu gayra ana xadiida Cabdilcaziiz atamu min xadiidi Haabit. Baabu ma jaa fi mustariixin wa mustaraaxin minhu, taasuu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciidi can Malik bni Anas fima quri'a calayhi can Muxamed bni Camr bni Xalxala addiiliyu almadani can Macbad ibni Kacb bni Malik, Macbad ibn Kacb bni Malik alansaariy assalamiy, can Abi Qataadata bni Ribciyin Alxaaris ibnu Ribciyin waatuu ahaa anahu kaana yuxadiثu radi allahu canhu ana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam mara calayhi bijanaazatin faqaala mustariixun wa mustaraaxun minhu. Qofkani oo dhintay waa mustariix ku raaxaystay, bilmowti buu ku raaxaystay markuu dhintay, raaxa uga dambaysa, ow amase mustaraaxun minhu, ama waa laga raaxaysanaya, labadii mid tahay, mustariixun wa mustaraaxun minhu. Markaasuu nabigu fasiray sala allahu alayh wasalam warka isaga ah yuu fasiroo yidhi, qaalu waxay dhaheen yaa rasuula Allahi ma almustariixu wama almustaraaxu minhu? Faqala wuxuu alcabdu almu'minu, addoonka mu'minka ah, yastariixu minhu, yastariixu wuu raaxaystaa, min nasabi dunya, adduunyada dhibkeedii uu ka raaxaystaa. Waalcabdu alfaajir, addoonka faajirka ah, yastariixu minhu waxaa ka raaxaysta alcibaadu waalbilaadu waashajar waaddawaab, dhammaan waa ka raaxaysanaya. Macnuhu waxa weye almowta qismaani, mustariixu wa mustaraaxu minhu. Marka ama istiraaxatu alcibaad, addoommada raaxaysigoodii, min alfaajiri ay ka raaxaystaan, macnaahu waa indifaacu adaahu canhu, dhibkiisiyaa ka joogsanaya. Wa adaahuna yakuunu min wujuuh, dhinacyo badana dhibkiisu ka yimaadaa, minhaa dulmuhu lahum, dulminta iyaga oo dulmiyo, wa minhaa irtikaabuhu lilmunkaraat, munkaraadka ayuu koraya, fain ankaruuhaa qaasuu, waxay la kulmayaan mashaqatan min dalika, wa rubamaa naalahum dararuhu, wain sakatuu, hadday aamusaanna ahimuu, waa dembaabayaan, dhibkaasuu ku hayaa. Marka wastaraaxatu dawaabi minhu kadalika, waa saasoo kale, liannahu kaana yu'diiha wayadribuha wayuxamiluha, wuxuu dusha uga xambaari jiray maa laa tudiiqu, waxaysan karaynin, wayujiicuha, waa gaajaysanay fii bacdi alawqaat wagayri dalika. Waistiraaxatu albilaadi washajar faqiila liannaha tumnacu alqadru, waxaa yani loo diiday ardada iyo geedihii roobkii bimacsiyatihi. Qaarna waxay leeyihin liannahu yaqsibuha wayamnacuha xaqaha min ashurbi wagayrihi. Calaa kulli xaal marka saasay uga raaxaysanayaan. Wabili qaala waxadathana Maxamed Muthana annahu qaala xadathana Yaxya bn Saciid xa wabili qaala waxadathana Isxaaq bn Ibraahim annahu qaala akhbarana Cabdirazaaq jamiican can Cabdillahi bni Saciid bni Abi Hindi ayay ka wariyeen can Maxamed bni Camrin ibn Xalxalihi weeyaane can ibnin, waa Macbad waatuu ahaa riwaayadii hore ku fasirtay, Can ibni likacb bni Malik can Abi Qataada radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa fii xadiidi Yaxya bni Saciid: yastariixu min ada dunya, wuxuu ka raaxaysanayaa ninkii wanaagsanaa dhibkii adduunyada, wa nasabihaa, iyo dhibkeedii, ilaa raxmat illaahi u raaxaysta, raxmada Ilaahi subxana wa tacaala. Baabu takbiiri cala aljanaaza, janaazada oo lagu takbiirsado yuu baab yahay. Baabu takbiiri cala aljanaaza. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya anhu qaala qara'tu cala Maliki can ibni Shihaabin can Saciid almusayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nacaa linnaasi annajaashiya, nabigu wuxuu ogeysiiyey dadkii geeridii Najaashi, fi lyowmi aladii maata fiihi, maalinka oo dhintay buu ogeysiiyey. Fakharaja bihim, nabiga ayaa la baxay dadkii saxaabtii, ila almusallaa buu ula baxay, meesha lagu tukanayey. Wa kabara arbaca takbiiraat, afar takbiiraad baa ku takbiirsaday. Wabili qaala waxadaanii Cabdilmalik ibnu Shucayb ibnu Leyth anahu qaala xadaanii abi can jadii anahu qaala xadaanii Cuqayl bnu Khaalid can ibni Shihaabin can Saciid ibn Musayib wa Abi Salama Cabdiraxmaan anahuma xadathaahu can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaal: nacaa lanaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam annajaashiya saaxiba alxabasha. Nabiga ayaana ogeysiiyey geeridii oo Najaashi oo saaxibulxabashati ahaa, saaxibulxabashati ahaa, fi lyowmi aladii maalinkii maata fiihi uu dhintay yuuna ogeysiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya. Qaala bnu Shihaabin bisanadi saabiq: waxadaanii Saciid musayib ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu xadatahu ana rasuula sal lla safa bihim, nabigu inuu ayagii uu la saftay, bilmusallaa inuu ku safay yani, fasallaa, markaasuu tukaday, fakabara calayhi cala annajaashiyi arbaca takbiiraat. Wabili qaaluu xadaanii Camr bnu Naaqid waxasan Alxulwaani wacabd bnu Xumayd anahum qaaluu xadaanaa Yacquub wabnu Ibraahim ibnu Sacdin qaala xadaanaa abi can Saalix can ibni Shihaabin ka riwaayati Cuqaylin bilisnaadayni jamiica, labadii sanadba oo midna ahaa Saciid wa Abi Salama Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata, midna uu ahaa Saciid can Abi Hurayrata waxdahu. Wabili qaala waxadaanaa Abubakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaanaa Yaziid bnu Haaruun can Saliim ibni Xayaan, keligiisa Saliim la yidhah waa tahlayn, annahu qaala xadaanaa Saciid bnu Mina can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam sallaa calaa Asxamata Annajaashiy. Asxama ayaa la yidhaha magaciisa Najaashi, yacni kulu man tamallaka bilxabasha fahuwa najaashiy, wa kulu man yani tamallaka ruumaan aruumana waa Qaysar, wa kulu man tamallaka Farisna. Yani marka qolo walba waxay leedahay magacay leedahay, qolo walba, Ximyaro, Yaman, in meel kasta waayahay. Marka wuxuu yidhi ana rasuul lah sal salla calaa Asxamata Najaashi fakabara calayha, janaasadiisii weeyaan, calayhaa calaa janaasatihi arbaca. Wabili qaala waxadaanii Maxamed ibnu Xaatim ibn Maymuunki qaala xadaana Yaxya bn Saciid can ibni Juriij can Cadaa ibn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhum annahu qaala: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: maata alyowma, buu yidhi, maanta waxaa dhintay cabdun, addoonkoo lilaahi rasul, addoonkoo saalixun wanaagsan, Asxamatu ayaa dhintay. Faqaama, waa istaagay, faamana, imaam ayuu nabigu noo noqday sala allahu alayh wasalama, wasallaa calayhi, wuuna ku tukaday. Wabili qaala xadaana Maxamed bni Cubaydin Algubari anhu qaala xadaana Xamaad can Ayuuba can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma xaa. Wabili qaala xadaana Yaxya bni Ayuub walafdu lahu qaala xadaana ibn Culayata anhu qaala xadaana Ayuuba can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma anhu qaala: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: ina akhan, walaal, lakum, adinka walaal idiin ah, qad maata, wuu dhintay, walaalkiin ayaa maanta dhintay, faquumuu fasalluu calayh. Qaala: faqumnaa fasafanaa, waana safay, safayn, laba saf iyoona safay, saasuu ku tukaday sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr, waxaa tira wabili qaala xadaanii Zuhayr bn Xarb wa Caliy bni Xujrin anahuma qaaluu xadaanaa Ismaaciil xaa. Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bn Ayuub Anhu qaala xadathana ibnu Culayta can Ayuuba can Abi Qilaabata can Abilmuhallab can Cimraan. Abulmuhallabku waa camu Abi Qilaabata wey, Abu Qilaaba adeerkii yahay. Marka magaciisana waa lasu mashhuurun bikunyatihi wey. Can Cimraan bn Xuseyn radi allahu canhum annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: ina akhan lakum qad maat faqumuu fasalluu calayh. Walaalkiina dhintay, istaaga ku tukada. Yacni annajaashiya buu ula jeeda. Wa fii riwaayati Zuhayr: ina akhaakum annajaashiya. Baabu asalaati cala alqabri, qabriga dushiisa oo lagu tukado yuu u baab yahay. Qabriga dushiisa ma lagu tukanaya? Wabili qaala xadathana Xasan ibn Rabiic Abu Caliyin Albawrani Albajali wa Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr anahuma qaala xadathana Cabdillahi bn Idriis can Ishaybaaniyi Abu Isxaaq can Ishacbiy ana rasuula Allah. Waa mursal markaa, haadihi riwaaya mursala, lianna Shacbi dee nabiga gabacdiina dhoweyn dhashayba. Ana rasuul lah sal alla alay slam sallaa calaa qabrin, rasuulka ile baa ku tukaday calaa qabrin bacdamaa dufina, fakabara calayhi arbaca. Qaala Shaybaani wuxuu yidhi: faqultu lishacbiyi, waxaan ku idhi: man xadaaka bi hada? Ilaa adigu nabiga kama aadan maqline, goobjoogna ma aadan haynin, yaa kuu sheegay? Qaala wuxuu: athiqatu Cabdullahi bn Cabaas, fiqihii Cabdullahi bn Cabaas ayaa ii sheegay radi allahu canhuma. Hada xasanin. Wa fii riwaayati Ibni Numayr qaala: intahaa rasuul lah sal alla alay waslam, nabigaa soo gaaray ilaa qabrin radmin, qabri qoyan, yani qabri dhow oo mar dhow la aasay. Fasalla calayh, wuu ku tukaday, wasafuu khalfa, wakabara arbaca, wakabara arbaca. Waa riwaayade, waa riwaayat Ibnu Numayr. Qultu licaamirin, waxaan ku yidhi: man xadadka? Qaala: athiqatu man shahidahu. Waxaa ii sheegay qofkii hiqaha ahaa. Waa kee qofkii xaadiray? Waa kee? Cabdullahi bn Cabaas, Ibn Cabaas. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Hushaymun xaa. Wabili qaala xadaثana Xasan bn Caliy, Alxasan bn Caliyin wa Abu Kaamil anahuma qaala xadaثana Cabdulwaxid bnu Ziyaad xaa. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bnu Ibraahim annahu qaala akhbarana Jariirun xaa. Wabili qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatim qaala xadaثana Wakiicun annahu qaala xadaثana Sufyaanu xaa. Wabili qaala xadaثana Cubaydullahi bn Mucaad annahu qaala xadaثana abi xaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muthana annahu qaala xadaثana Maxamed Jacfar annahu qaala xadaثana Shucbatu. Kullu haaulaa, dhammaantood raggaasoo dhan waa Hushaym ibnu Bashiir, Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad, Jariir ibnu Cabdilxamiid Albajali, waxaan adabiy weeyaane, Jariir ibn Cabdilxamiid, Sufyaan Athawri, Mucaad Al-Canbari iyo Allah mustacaan Shucbatu, lixduba kulu haaulaa can Ashaybaaniy Abu Isxaaq ka wariyeen, can Ashacbiy can Ibni Cabaas radi allahu canhum can nabiy bimili can inabiyi sala allahu alayh wasalam bimilihi, ay bimili xadiidi Ibni Idriis, so u wariyoo kale u wariyeen. Saas markuu yidhi haddaba oo bimilihi uu yidhi, marka waxaad leedahay: walaysa fii xadiidi axadin minhum, lixdaas aan soo sheegnay hal qof oo xadiidkiisa kuma jiro ana nabiya sal lla kabara caleyh arbaca. Kuwii hore xataa ku soo darso, Cabdullahi bn Idriis, Cabdullahi bn Idriis iyo maxaad maaragtay, Cabdullahi bn Idriis ardaydiisa iskhilaafeen isaga oo Xasan ibnu Rabiic ma uusan sheegin, laakiin Ibnu Numayr baa sheegay. Saasay ahayd. Marka waa saas wey, walaysa fi xadii, laakiin hadda waa ziyaadatun min hiqatin fahiya maqbuula, waa ziyaada qof lagu kalsoon yahay ziyaadiyey, marka waa maqbuula ziyaadadaas. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bnu Ibraahim wa Haaruun bni Cabdillaah Abu Muusa anahuma jamiica can Wahbi bni Jariir can Shucbata can Ismaaciil bn Abi Khaalid xaa. Haddana waa yahay asxaabtii oo Abu Isxaaq Ashaybaani waa garanay iyaga oo toddoba qof ah waa aragnay. Marka yaa la wariyey isagana Abu Isxaaq ciddii la warisay waa kan Ismaaciil Abi Khaalid xaa. Wabili qaala waxadaanii Abu Ghasaan Maxamed bn Camr Alraazi Annahu qaala xadaanaa Maxamed bni Camrin, waa ninkii Zunayj ayaa la yidhaha, ninkan uu magac dheeryahay, laqabkiisa waa Zunayj. Qaala xadaanaa Yaxya bn Durays, Yaxya bn Durays qaala xadaanaa Ibraahim ibn Dahmaan can Abi Xasiin. Anigu wuxuu dhiga Abu Xusein, laakiin Abi Xasiin ala rabaa xada in la kordhigo. Muxuu idin dhiga adinka? Ha, saasaa rabaa. Marka ninkan waa Abu Xasiin. Marka wuxuu yidhi can Abi Xasiin kilaahumaa, waa labadee, waxa weye waa yani Abu Xasiinka hadda uu ku sheegay oo Cuthmaan ibn Caasim, ninkaas waa Cuthmaan ibn Caasim Alasadi iyo Ismaaciil ibn Abi Khaalid, labaduba kilaahuma can Shacbi can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam fi salaatihi cala alqabri naxwu xadiidi alshaybaaniyi, walaysa laysa fii xadiiثihim, laysa fii xadiiثihima inuu yidhahday ilaa laba weeyaane, laba uun ay ahaayeen. Marka inuu yidhahday ahayd laysa fii xadiiثihimaa kuma jirin wakabara arbaca kuma aysan jirin. Wabili qaala waxadathanii Ibraahim bn Maxamed bn Carcarata Assaamiy Albarandiy anhu qaala xadathana Gundar qaala xadathana Shucba can Xabiib ibn Shahiid can Thaabitin can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay slam salla calaa qabr. Wabili qaala waxadathanii Abu Rabiic Alzahrani wa Abu Kamilin Fudayl bn Xusein Aljaxdariy, wallafdu liabi Kamil qaala xadathana Xamaad wahuwa bnu Zayd can Thaabit Albunani can Abi Raafic can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana imra'atan sawdaa, haweeney madow, kaanat taqumu lmasjid, maska iyo qumaamada ka aruuri jirtay, xaaqi jirtay, aw shaaban ayuu yidhi, ku dhalinyaro ah iyo xaaqi jiray. Fafaqadahaa rasuulahi waayey sala allahu alayh wasalam, fasa'ala canha, waa su'aalay, aw canhu, fasa'ala canhu, hadduu nin ahaana fasa'ala canhu, faqaaluu maata, wuu dhintay. Qaala wuxuu yidhi afalaa kuntum aadantum min, maxay soo ogeysiin weydeen? Qaala fakaannahum saqaruu amraha aw amrahu, hadduu nin ahaan amrahu, dee haweentaan amraha. Faqaala dulluunii calaa qabrihi, fadalluuhu, waa tusiyey, fasallaa calayha, waa ku tukaday, haweentii dusheeda ku tukaday. Uma qaala wuxuu yidhi ina haddii tan alqubuur, qubuurta mamluu'atun, tu la buuxiye weye, dulmatan, mugdi ayaa laga buuxiyey, calaa ahliha lagu mugdiyeeyo. Wa ina Allaha caza wajal yunawiruhaa, wuu nuuriya qubuurta, lahum, yacnii dadka oo meeshaas degan ayuu u nuuriyaa, bisalaati calayhim, tukashada aan ku tukanayo ayaa Ilahay ugu nuuriya subxaanahu wa tacaala. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Muxamed ibn Muhanna wabnu Bashaar anahum qaluu xadathana Moxamed ibn Jacfar qaala xadathana Shucbatu, wa qaala Abu Bakrin can Shucbata, can Shucbata, yani muxuu la jeedaa Abu Bakr bn Abi Shaybata can Moxamed ibn Jacfar can Shucbata ayuu yidhi, so can Camr bn Mura can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla raximah llah qaala kaana Zaydun, Zayd wuxuu ahaa yukabiru calaa janaa'izina arbaca, waa Zayd ibnu Thaabit radi allahu canhu, waa takbiirsanayay janaa'isteena afar, wa inahu kabara calaa janaazatin khamsa. Waxaa dhacday maalin ayuu janaaso shan jeer takbiirsaday. Fasa'altu, waan su'aalay, yaan su'aalay, yani maxaad maarata, wuxuu su'aalayaa Zayd ibn Arqam ayuu su'aalay. Fasa'altu faqaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yukabiruha, shanta nabigaa takbiirsan jiray buu yidhi. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Muxamed ibn Muhanna wabnu Bashaar anahum qaaluu xadathana Maxamed bn Jacfar qaala xadathana Shucbata, waqaala Abu Bakrin can Shucbata can Camr bn Mura, Camr bn Murata bni Cabdillaah ibn Daariq Aljamaliy can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla anahu qaala kaana Zaydun, wa Zayd bin Arqam, yukabiru calaa janaa'izina arbaca wa inahu kabara calaa janaazatin khamsan, afar hor takbiirsan jiray, laakiin janaazu maalin oo mid shanaad u takbiirsaday. Fasa'altu, waan su'aalay, faqala wuxuu yidhi kaana rasuul lahi sal alla alay yukabirha, nabigaa saas yeeli jiray buu yidhi.
Baabu lqiyaami liljanaaza, janaasada oo loo istaagay ayuu baabya. Maxay loo istaago? Janaasadii ayaa loo istaagaya. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamr bn Naaqid wazuhayr bn Xarbin wabnu Numayr anahum qaluu xadaثana Sufyaanu can الzuhriy can Salim can abihi can Caamir bni Rabiicata radi allahu canhu anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa ra'aytum aljanaazata faquumuu lahaa, iyada u istaaga, xataa tukhlifu, ilaa idin gadaal mariso, aw tuudac ma la desho, dhulka dhigo. Haddii maxaad maarata waxaa weeyaan marka waxaa weeyaan idaa ra'aytum aljanaaza faquumuu lahaa, dadka o dhan baa la wada faray, xataa tukhlifukum, ilaa gadaal ay idin mariso oo gadaalkeeda tagtaan, aw tuudac ama la dejiyo, dhulka la dhigo. Wabili qaala waxadaanaahu Qutaybat bn Saciidin anhu qaala xadaanaa Laythun xaa. Wabili qaala waxadaanaa Maxamed bn Ramx anhu qaala akhbarana Layth xaa. Wabili qaala waxadaanaa Xarmalatu anhu qaala akhbarana Wahbin qaala akhbarana Yunus jamiican, waa Layth ibn Sacdin iyo Yunus jamiican, can Ibni Shihaab bihada alisnaadi. Wa fii xadiidi Yunus annahu samica rasuul lahi sal allahu alayh wasalam yaquul xaa. Wabili qaala waxadaanaa Qutaybat bn Saciidin annahu qaala xadaanaa Laythun xaa. Wabili qaala waxadaanaa ibnu Rumxi annahu qaala akhbarana Layth can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can Caamir bn Rabiicata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal idaa ra'aa axadukum aljanaaza, janaasadu qofkii arko, fain lam yakun haddaanu ahayn maashiyan macaha, qofkaas arkaya qof la socda hadduusan ahayn, falyaqum, ha istaago. Qof la socda hadduusan ahayn ha istaago, xataa tukhalifahu, ilaa ay gadaal mariso, aw tudaca ma la dejiyo, iyadii la dhiga dhulka, min qabli an tukhalifa, intaysan gadaal marin, intaysan gadaal marin isaga ayaa la dejiyey. Marka wuxuu yidhi mahalkii maxaa la yidhahdaa, yaan la fadhiisanin buu yidhi, xataa tukhalifahu, ilaa ay gadaal mariso. Haddii mar gadaal ku mariso ay ku dhaafto bas, aw tudaca ma la dejiyo, dhulka la dhigay, min qabli an tukhalifa, intaysan gadaal marinin. Wabili qaala waxadaanii Abu Kaamil annahu qaala xadaanaa Xamaad bn xaa. Wabili qaala waxadaanii Yacquub bn Ibraahim annahu qaala xadaana Ismaaciil jamiica wa Ibnu Culay Ismaaciilku jamiica can Ayuuba xaa. Wabili qaala waxadaana ibnu Muthana annahu qaala xadaana Yaxya bn Saciid can Cubaydillaah xaa. Wabili qaala waxadaana ibnu Muthana qaala xadaana ibn Abi Cadiy qaala xadaana ibn Abi Cadiy can Ibni Cawn Cabdillahi weeyaan xaa. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaana Cabdirazaaq qaala akhbarana ibnu Jurayj kulluhum can Naafic, dhammaan raggaas dhan Naafic ka wada wariyeen. Marka waa saas weeyaan. Kulluhum can Naafic bihada alisnaadi naxwi xadiidi Leyth ibni Sacd, gayra ana xadiida Ibni Jurayj qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam idaa ra'aa axadukum aljanaaza falyaqum xiina yarahaa, markuu arkay ha istaago yiri. Saasa riwaayada oo ku sugnayd. Marka wuxuu yidhi idaa ra'aa axadukum aljanaaza falyaqum xiina yaraha xataa tukhalifa, ilaa ay ka gadaal mariso, idaa kaana hayra mutabic, mid raacaya hadduusan ahayn, kii ka gadaal marayey oo joogaya isagu oo waxba ka soo aasayn. Muxuu yidhi xataa tukhaalifahu idaa kaana hayra mutabiciha, hadduusan isagu uusan raacaynin janaasada, uusan qabriga u raacaynin ilaa ay gadaal mariso. Wabili qaalu xadaana Cuthmaan bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Jariir can Suhayl bn Abi Saalix can abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala qaala rasul sal allahu alay wasalam ida itabactum janaaza falaa tajlisuu xataa tuudac, ha fadhiisanin ilaa dhulka la dhigo. Wabili qaala waxadaanii Surayj ibnu Yunus wacaliy bni Xujr anahuma qaala xadaana Ismaaciil wahuwa bnu Culaya can Hishaam addastiwaa'i xaa. Wabili qaala waxadaana Maxamed almuthana. Wabili qaala waxadaana Maxamed Muthana walafdu lah anama qaala xadaana Mucaad bn Hishaam qaala akhbaranii abi.
Qaala xadaثana abi can Yaxya bn Abi Kathiir annahu qaala xadaثana Abu Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Saciidin Khudri radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slam qaal: idaa ra'aytum iljanaaza faquumuu, faman tabiicaha, qofka raaca, falaa jlis xataa tuudac. Qofka soo raacay yuusan fadhiisan ilaa la dhigo. Wabili qaal xadathanii Surayj ibnu Yunus, Surayj ibnu Yunus ibn Ibraahim Albaqdaadi Abulxaarith, wa kaana hiqatan faqiihan, nin cajiib ahaa, wa Caliy bni Xujrin anahuma qaala xadathana Ismaaciil wahuwa bnu Culaya can Hishaam Addastiwaa'i can Yaxya bn Abi Kathiir can Cubayd Illaahi bn Miqsam can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhum annahu qaal: marat janaazatun baa soo martay, faqaama lahaa rasul lah sal alla alay wasalam waqumnaa macahu, annana waa la istaagnay. Faqulnaa waxaan dhahnay: yaa rasuula Allah, inahaa yahuudiyatun, waa naag oo yahuudi loo nisbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi, ama inahaa iyo janaazata yahuudiyatun wey. Faqaala wuxuu yidhi: ina almowta fazacun, mowtku isaga fasaca, isaga argagaxa. Faidaa ra'aytum aljanaaza faquumuu, ayuu yidhi. Dhimashadu iyadaa wax laga argagaxa ah. Marka waxaa weeyaan ku tukada, waxaan dhihi lahaa istaaga markaa markay aragtaan ilaa idin gadaal marayso. Idaa ra'aytum aljanaza faquumuu, faman tabica falaa yajlis xataa tuudac. Tan maahan, waxa weye faidaa ra'aytum aljanaazata faquumuu aan dhihi lahaa, faidaa ra'aytum aljanaazata faquumuu. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bn Raafic annahu qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbaranii ibnu Jurayj annahu qaala akhbaranii Abi Zubayr annahu samica Jaabiran radi allahu canhu yaquulu: qaama nabiyu sala allahu alay wasalam lijanaazatin marat, nabiga istaagay sal allahu alayh wasalam janaaso soo martay, marwat bihi, isaga martay, xataa tawaarat, ilaa goormuu fadhiyey? Ilaa ay qarsoonto janaasadii. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaana Cabdirazaaq can ibni Jurayj annahu qaala akhbaranii Abi Zubayr ayضa annahu samica Jaabiran radi allahu canhu yaquul: qaama الnabiyu sala allahu alayh wasalam wa asxaabuhu lijanaazati yahuudiyin xataa tawaarat. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Gundar can Shucbata xaa. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Muthana wbnu Bashaar anahuma qaala xadaana Maxamed Jacfar qaala xadaana Maxamed, waxaa tirahdaa wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Gundar can Shucbata xaa. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Muthana wbnu Bashaar anahuma qaala xadaana Maxamed Jacfar qaala xadaana Shucbatu. Wuxuu isugu dari waayey saddexdaba. Sababta isugu daran waxa weyaan Abubakr bn Abi Shaybata laqabkiisuu sheegay, ayagoona magacooday sheegeen. Marka wuxuu rabaa sidii nin walba u sheegay inuu u sheego. Marka waa saas. Can Camr bni Mura qaala xadaana Shucbatu can Camr bni Mura can ibni Abi Leyla, waa Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, ana Qaysa bna Sacdin, Qaysa bna Sacdin iyo Wasahla bna Xunayf kaanaa bilqaadisiyati, dhulka Qaadisiya la yidhahdo ee Ciraaq ayay joogeen. Famarat bihimaa, labada saxaabi waxaa soo martay janaaza, istaageen. Faqiila lahumaa, waxaa lagu yidhi: inaha min ahli alardi, dhulkan aad ku nooshihiin ardadeeday ka mid tahay, waxaan ilaa dadkeeday ka mid tahay, oo yacnii muslimiinba ma aha. Faqaala waxay yidhahdeen: ina rasuul lah sal lla alay slam marat bihi janaasatun faqaama, faqiila inahu yahuudiyun, ninkaa u istaagtay. Faqaala wuxuu yidhi: alaysat nafsa, miyaanay naf ahayn buu yidhi. Naf weeye dhimatay, yani iyo almowtu fasacun, mowtku waa argagax. Wabili qaala xadaana Qaasim ibnu Zakariya ibnu Dinaarka weeyaan qaala xadaana Cubaydullah ibnu Muusa can Shaybaan, huwa Naxwi, Shaybaan ibnu Mucaawiya, can Ilacmash can Camr bn Murata bihada lisnaadi wa fiihi faqaala: kaana kuna maca rasuuli lah sal alla alay wasalam, rasuulka ilala joognay, famarat calayna janaaza. Baabu naskhi alqiyaami liljanaaza, oo sida rag ay yidhaahdeen, Yani istaagii janaasada loo istaagi jiray waa la nasakhay dheheen. Wabili qaala waxadathana Qutaybat bn Saciidin annahu qaala xadathana Laythun xaa. Wabili qaala waxadathana Muxamed Rumx Muhaajir wallafdu lah annahu qaala xadathana Layth can Yaxya bni Saciid can Waaqid ibni Camr bni Sacd bni Mucaad, can Waaqid ibni Camr bni Sacdin ibni Mucaad annahu qaala ra'aanii Naafic bnu Jubayr, waxay arkay buu yihi Naafic ibnu Jubayr, wa naxnu naxaal fii janaasati, janaasa dhexda aan ku sugannahay, qaa'iman anigoo taagan ayuu arkay. Waqad jalasa yantadiru an tuudaca aljanaaza, aniguna maxay waa taagnahay, isaguna waa fariistayba. Waqad jalasa wuu fariistay, yantadiru xaalo uu sugayo an tuudaca aljanaaza. Faqaala lii wuxuu yidhi maa yuqiimuka, maxaa ku istaajiyey bal ii sheeg ayuu yidhi buu yidhi. Waaqidow maxaa ku istaajiyey? Faqultu waxaan idhi antadiru waan sugayaa an tuudaca aljanaazatu, in la sugo, waxaan idhaha an tuudaca aljanaaza, janaazada in la dhigo ayaan sugayaa buu yidhi. Limaa yuxadisu Abu Hurayra Abu Saciidin radi allahu canhu, xadiidka Abu Saciid oo sheegay dartiis. Faqaala Naaficu wuxuu yidhi, faqaala lowdhe wuxuu ku yidhi maa yuqiimuka, maxaa ku istaajiyey? Faqultu waxaan idhi antadiru an tuudaca aljanaaza lima yuxadisu Abu Saciidin radi allahu canhu, Abu Saciidin Khudri radi allahu canhu, yacni xadiidka uu sheegay dartiis. Faqaala Naafic wuxuu yidhi faina Mascuuda bna Alxakam, Mascuud ibn Xakam isaguna waxaa la yidhahdaa kaanat lahu ru'yatu, nabigu u arkay sala allahu alayh wasalam, laakiin laysa lahu riwaayatun canhu. Qaala xadaanii can Caliy bni Abi Aalib, wuxuu yidhi faina Mascuuda bna Xakam xadaanii can Caliy bni Abi Aalib radi allahu canhu annahu qaal qaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam uma qacda. Nabigu waa istaagay, janaasada waa u istaagay, laakiin markii dambe waa fadhiistay. Marka waxay leeyihiin waa naasikh midka dambe, kii horena waa mansuukh. Wabili qaala xadaanaa Muxamed bn Muhanى wa Isxaaq bnu Ibraahim wabnu Abi Cumar jamiica can Athaqafiy, Thaqafigii buu ka wariyey. Qaala bnu Muhanى xadaanaa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi anhu qaala samictu Yaxya bn Saciid Alansaari anhu qaala akhbaranii Waaqid ibn Camr bni Sacd bni Mucaad Alansaari ana Naafica bna Jubayr akhbarahu ana Mascuuda bna Xakamin Alansaariya akhbarahu anahu samica Caliya bna Abi Aalib radi allahu canhu yaquulu fi sha'ni aljanaa'iz ina rasuul lah sal allau alيh wasalama qaama waa istaagay uma qacada waa fadhiistay. Wa inamaa xadaa bidalika, kaas wuxuu u sheegay lianna Naafica bna Jubayr ra'aa Waaqida bna Camrin qaama xataa wadicat janaaza. Yani maxay tahay? Wuxuu yidhi rasuulka ilahi sal alla alay wasalam janaasa waa u istaagay, kabacdina waa fadhiistay. Wa inamaa xadaa bidalika, wuxuu xadiiskaas u sheegay lianna Naafica bna Jubayr ra'aa wuxuu arkay Waaqida bna Camrin qaama isagoo istaagay xataa wadicat janaasatu, janaasadii ilaa la dhigo isagoo taagan ayuu arkay. Wabili qaala xadaanaa Abu Kurayb annahu qaala xadaana bn Abi Zaa'id can Yaxya bn Saciid bihada isnaad. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdi qaala xadaana Shucbatu can Maxamed bn Munkadir annahu qaala samictu Mascuuda bna Alxakam yuxadiثu can Caliyin radi allahu canhu qaal ra'aynaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam qaama isagoo istaagay, faqumnaa waan istaagnay, waqacada sala allahu alayh wasalam faqacadna, anaguna waan fadhiisanay, annaguna waan fadhiisanay. Yacni wuxuu la jeedaa fi ljanaaza. Wabili qaala waxadaanaa Maxamed bn Abi Bakrin Almuqadamiy wa Cubayd Allahi bni Saciid anahuma qaala Cubayd Llahi bni Saciid, ha Maxamed bn Abi Bakr, Cubaydullah bn Saciid waa Abu Qudaamata Sarkhsi ninka ahaa.
Qaala xadaanaa Yaxya wahuwa alqaطaan can Shucbata bihada isnaad. Baabu ducaai lilmeyiti fi salaa, meydka inuu u duceeyo imaamku ama qofka ku tukanaya meydka inuu u duceeyo fi salaati ugu duceeyo, salaadda dhexdeeda ugu duceynaya. Wabili qaal xadaanii Haaruun bn Saciidin Ayliy annahu qaala akhbaranaa Ibn Wahab qaala akhbaranii Mucaawiyata bn Saalix can Xabiib ibni Cubayd can Jubayr bn Nufayr ragga shaamiyiinta ahaa annahu samicahu yaquulu samictu Cawfa bna Maalik, Cawfa bna Maalikin Alashjaciya wey, yaquulu radi allahu canhu yaquulu sallaa rasul lah sal alla alay slm calaa janaaza faxafidtu min ducaa'ihi, ducadiisa waan ka xifdiy, wahuwa yaquulu isagoo dhahaya allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, allahuma kfir lahu, alla u dhaaf dembigiisa ninkan, warxamhu u naxariiso, wacaafi caafi caafi, wacfu canhu iska cafi ilaahayow, wa akrim nusulahu martiqaadkiisa karaamee, martiqaadka aad martiqaadi doontaan ilaahu maamuus, wawasic mudkhalahu meesha ou gelayana ila u wasici, waqsilhu ilaahu dhaq bilmaai biyo ku dhaq, wathalaj baraf ku dhaq. Waa thalaj waa barafka asagoo yacnii isku dhedhegan soo dega, bikhilaafi baalkii maxaa la yidhahdaa barad. Baradku isagu waxa weeyaan waa baradku maya, baradka waa midka isku dhedhegan oo soo dega waa baradka, ee thaljigu dhulka markuu soo dega kabacdi isku dhegaa. Farqigaasaa u dhexeeya labadooda. Alladii yatajamad bacda nuzuulihi ila alardi fahuwa athalaj, waladii yanzil wahuwa mutajamiduna waxa wey waa baradka. Wanaqihi ilaahay nadiifi min alkhadaaya kama naqayta thawba alabyada min addanas. Waabdilhu ilaah u bedel daaran khayra min daarihi, daaran khayra min daarihi, wa ahlan khayra min ahlihi, ahl ilaahu daar. Waabdilhu ilaahu ubedel daaran khayra min daarihi, waahlan ahl ilaahu ubedel ahalkoo khayran khayr badan min ahlika khayr badan, wa zawjan xaas ilaahu ubedel zawjko khayran min zawjihi ilah ugu bedel. Haddii ninkeedii dhintana wa zawjan khayran min zawjihi wey, haddii naagtiis dhimatana wa zawjan khayran min zawjihi mar kastaba. Wa adkhilhu ljannata, jannada ilaahu geli, waacidhu min cadaabi alqabri, ka badbaadi cadaab qabrigana, aw min cadaabi innaari. Qaala wuxuu yidhi Cawf ibnu Maalik weeyaane, xataa tamanaytu ilaa aan jeclaysto an akuuna in ahado ana anigu daalika almeyt, alla meydkaas in doqota fiicnaa laheeda ayuu is yiri. Wabili qaala waxadaanii Cabdiraxmaan ibnu Jubayr annahu qaal can abiihi buu ka wariyey, can abiihi can Cawf ibni Malik can الnabiyi sala allahu alayh wasalama binaxwi hada alxadiidi ayضa. Wabili qaala xadaanaahu Isxaaq bnu Ibraahim annahu qaala akhbarana Cabdiraxmaan bn Mahdi qaala xadaanaa Mucaawiyata bnu Saalix bilisnaadayni jamiica naxwu xadiidi ibni Wahb. Wabili qaala xadaana Nasr bnu Caliyin Aljahdamiy wa Isxaaq bnu Ibraahim kilaahuma can Ciisa bni Yuunus, labaduba Ciise bni Yuunus ka wariyeen. Can Abi Xamsata Alximsiy yuu ka wariyey, can Abi Xamsata Alxims wasmuhu waxaa la yidhahdaa Ciisa ayaa la yidhahdaa. Xa wabili qaala xadaanii Abu Daahir wa Haaruun ibn Saciid Alayli wallafdu liabi Daahir anama qaala xadaana ibn Wahb qaala akhbaranii Camr bnu Xaaris can Xamsata bni Sulaym. Xamsata bni Sulaym waa Ciisihii Ciisa Alximsi hadda oo ku lahaa. Can Abi Xamsata ibni Sulaym can Cabdiraxmaan ibni Jubayr ibni Nufayr can abiihi can Cawf bni Malik Ashjaciy radi allahu canhu annahu qaal samictu nabiya sala allahu alayh wasalam wasalla cala janaaza. Waa maqlay buu yidhi, waxaa tidhahdaa wuxuu yidhi Samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam wasallaa walxaal sallaa calaa janaasatin yaquulu, isagoo dhahaya: allahuma kfir lahu warxamhu wacfu canhu wacaafih waakrim nuzulahu wasic madkhalahu. Haddaad tirahdana wasic madkhalahu, makaanu gelitaankiisa ilaahu u waasici ay noqonaysaa madkhalahu. Haddaad tirahda mudkhalahu, meesha la gelinayo wey, meesha la gelinayo. Waqsilha, ilaahay u dhaq, bimaa'in, biyo ku dhaq, wathalaji, baraf ku dhaq, wabaradin, barafkaas ku dhaq, wabaradin ku dhaq, wanaqihi min alkhadaaya kamaa yunaqa thawb alabyadu min addanas. Gafafyaalkiisana ka nadiifi sida aad dharkiisa dharka cad aad uga nadiifaysa wasakhdii. Wa abdilhu daaran khayra min daarihi, daarka khayr ilaah uu bedel, wa ahlan khayra min ahlihi, wa zawjan khayra min zawjihi, wa min fitnata waqihi, ilahu ka ilaali fitnata alqabri wa cadaab annaar, wa cadaab annaar ilahu ka badbaadi buu yidhi. Marka ducadaas iyo maxaad maaratay intaba salaada dhexdeeda ayaa la rabaa in lala yimaado. Qaala Cawf wuxuu yidhi: fatamanaytu, waxaan tamaniyey, an low kuntu, anigu inaan ahaado anigu almeyita, waa liducaa'i rasuuli lah sal lla alay slm calaa dalika almeyit. Baabun ayna yaquumu alimaamu, imaamku xaggee istaagayaa, min almeyiti lisalaati calayh, meydka xaggee ka istaagayaa, salaad uu ku tukanayo meydka dartiis xaggee ka istaagayaa. Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya atamiimi annahu qaala akhbarana Cabdulwaris bn Saciid can Xuseyn ibni Dakwaan, Xuseyn almucalimki weyaan, annahu qaala xadathanii Cabdullahi bni Burayda can Samra Jundub radi allahu canhu annahu qaala sallaytu maca annabiy sala allahu alayh wasalam, sallaytu khalfa annabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga gadaalkiisa ku tukaday. Wa sallaa calaa, wuxuu yidhi: sallaytu khalfa annabiy sala allahu alayh wasalam wa sallaa calaa Ummi Kacbi, isagoo nabiga ku tukaday Umu Kacb iyo aniguna ka qayb galay. Maatat, waa dhimatay, wahiya nufasaa, ayadoo dhigi dhalmeedkii qabta ayay dhimatay. Marka wuxuu yidhi waxay dhimatay iyadoo nifaaskii qabta ayay dhimatay. Marka waa yahay, faqaama hadda waa istaagay nabigu, faqaama rasuul lah sal allahu alay wasalam waa istaagay lisalaati calayhaa, salaadda iyadoo ku tukanaya, wasadaha, dhex bartankeedu istaagay, dhexdoo ka istaagay. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadathana ibn Mubaarak wayaziid ibn Haaruun xaa. Wabili qaala waxadathanii Caliy bnu Xujrin annahu qaala akhbarana ibn Mubaarak walfadl bn Muusa assaynaani kulluhum can Xuseyn bihada lisnaadi walam yadkuruu Umma Kacbin, ma sheegin raggaasoo dhan Umma Kacbin ma aysan sheegin. Wabili qaala waxadathana Maxamed bn Muthana wacuqbat bnu Mukram alcamiy albasri anahuma qaala xadathana bnu Abi Cadiyin can Xuseyn can Cabdillahi bni Burayda annahu qaala qaala Samuratu Jundub radi allahu canhu: laqad kuntu calaa cahdi rasuli lah sal ll sl ghulaaman, zamanka nabiga wiil dhallinyaro ayaan ahaa, fakuntu axfadu canhu, waan ka xifdin jiray, famaa yamnacunii, ii diidimayn, min alqowli, dhihitaan, ilaa ana haahunaa rijaalan, halkan waxaa ku sugan rag, ragoo hum ayaguba asanu minii, yacnii waxyaaba badan nabiga aan ka maqli jiray sala allahu alay wasalam. Wixii marka aan sheego, aan doono in aan sheego, waxaan arkaa agtayda oo dad iga waaweyn ay joogaan, markaasaan ka xishooda, ka hibaystaa, ma sheega wixiiba. Fakuntu axfadu canhu famaa yamnacunii, ii diidimayn, min alqowli, qowl ii diidimayn, ku qowlid oo waxaas aan xifdiy aan ku qowlo, ilaa ana haahuna, halkan waxaa ahaa rijaalan rag, ragga hum ayaguba asanu minii. Waqad sallaytu, waan tukaday buu yihi, waraa'a rasuuli lah sal allahu alayh wasalam calaa imra'atin maatat fii nifaasiha ayaan ku tukaday. Faqaama calayha rasuul lah sal allahu alayh wasalam fi salaati wasataha, Nabigaa salaaddii dhexbartikeeda istaagay, haweeneydii dhexdeedu istaagay salaaddii dhexdeed markuu salaaddii tukanay. Wa fii riwaayati ibn almuhanna, wa fii riwaayati ibn almuhanna qaala wuxuu yidhi: xadaanii Cabdullaahi bni Burayda annahu qaala faqaama calayha lisalaati wasdaha ayuu yidhi. Baabu rukuubi lmusalli, kii tukanayay koritaankiisiiba u baab yahay, cala aljanaasati ku tukanayey. Goorma ayuu rogmanaya? Ida insarafa. Waxaan dhilaa goorma ayuu koraya dheh, goorma ayuu koraya? Ida insaraf. Wabili qaala xadaana Yaxya bn Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata, wallafdu liyaxya, qaala Abu Bakrin xadaana waqaala Yaxya akhbarana Wakiicun can Malik bni Miqwal can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samurata radi allahu tacala canhuma qaala utiya الnabiyu sala allahu alيh wasalam bifarasin macruuran mucrawran, oo yacnii waa faras qaawan oo yacnii laysa calayhi sarju. Farakiba waa koray xataa insarafa min janaazati Ibni Daxdax. Farakibahu muxuu yidhi? Nabigaa loo keenay sal allahu alay wasalam faraskaas qaawan oo yacni sarjiga aan lahayn, markaas koray xiina insarafa, markuu nabigu ka baxay oo ka rogmaday min janaazati Abi Daxdax. Wa naxnu namshi xawla, annaguna gadaalkiisa ayaan soconnay nabiga sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaana Maxamed Muhana wa Maxamed bn Bashaar, wallafdu libni lmuhana anama qaala xadaana Maxamed Jacfar qaala xadaana Shucbatu can Simaak bni Xarb can Jaabir bni Samura radi allahu canhu qaala sallaa rasul lah sal allahu alayh wasalam calaa ibni Daxdax, uma utiya bifarasin curyin, faras qaawan anaga loo keenay sala allahu alay wasalam. Facaqalahu rajulu, nin ayaa jilibka ka xiray, farakibahu, markaasoo koray, fajacala wuxuu bilaabay yatawaqasu inuu boodayo faraskii lahu bihi, inuu ninkii la boodayo, wa naxnuna xaal natabicu, anaguna isaga aan raacayno, ka daba ordayno, nascaa anagoo ordayno khalfa gadaalkiisa. Qaala faqaala rajulu min alqowm, nin qowm ka mid ah wuxuu yidhi: ina nabiya sal alla alay slam qaala wuxuu yidhi: kam min cidqin mucallaqin, kam min cidqin, laan badana, cidqigoo mucallaqin laalaada, meel kaloo ka laalaadaa, oo mase wuxuu yidhi mudallin, mudallan la laalaadiyey oo fi ljannati, jannada dhexdeeda ku sugan. Cidqigu haddana libni Daxdaax, aw qaala Shucbatu liabi Daxdaax, yacnii laan alla maxaa ninkan Ibnu Daxdaax muxuu leeyaha laan laalaado oo timireed oo fara badan maxaa u diyaara wey. Marka waa saas wey, yacni waa nin oo nin cajiib ayuu ahaa Ibnu Daxdaax. Baabun fi laxdi, laxdigiibuu u baab yahay, iyo wanasbi laban labin labin wanasbi labini iyo labinkii, wanasbi labini iyo labinkii dejintiisii cala almayiti. Labinka yani maxay tahay? Qofka markuu dhinto oo dushiisa yacni maxaa la yidhahdaa ama dhagax ama bulukeeti ama waxyaaba saasa la dhigo si calaamad iyo waxyaaba saasoo kale ay u noqoto, saas ula jeedaa. Marka saas baabun fi laxd wa nasbi labini cala almeyit. Laxdi qabriga, laxdiga waatee qabriga marka la qodo dhinaca qiblada xiga ayaa meel yaroo meydka la geliyo laga sii qodaya, taasaa laxdiga loola jeedaa. Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya anahu qaala akhbarana Cabdullahi bnu Jacfar Almiswariy, waa Miswar ibn Makhramata ayuu u nisbe sheegtaa, can Ismaaciil ibni Muxamed ibni Sacdi, Ismaaciil ibni Muxamed ibni Sacd ibni Abi Waqaas, can Caamir ibni Sacd ibni Waqaas ana Sacd bna Waqaas radi allahu canhu qaala fii maradihi aladii halaka fiihi, uu ku dhintay jirada oo u dhintay, wuxuu ku yidhi: Ilxaduu lii laxdan, laxdi ii jeexa, laxdi ii sameeya, qabrigayga laxdi iga dhiga. Wansibuu calaya, dusheedana ku taaga, allabina, labinkii, nasban, kamaa sunica birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, sidii nabiga sala allahu alay wasalam loo yeelay. Baabu jacli alqadiifati fi lqabri, katiifad iyo wax la mid ah oo qabriga dushiisa la yeelo inta meydka dadku aysan arkin, meydka aysan aad aysan dadku u arkin. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Wakiicun xaa. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadathana Gundar wa Wakiic jamiica can Shucbata xaa. Wabili qaala xadathana Maxamed Muthana walafdu lahu qaala xadathana Yaxya bnu Saciid annahu qaala xadathana Shucbatu can qaala xadathana Abu Jamrata wahuwa Dubaci can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala jucila fii qabri rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi qabrigiisa dhexdiisa waxaa la yeelay qadiifatun, katiifad oo xamraa oo xamraa oo cas ayaa la yeelay. Alqaahaa waxaa ku riday hadihi alqadiifatu, alqaahaa Shuqraan ayaa ku riday mowlaa rasuuli lah sal allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yihi: karihtu an yalbasaha axadun bacda rasuuli lah sal allahu alayh wasalam. Waqad nasa ashaaficiyu wa jamiicu asxaabina wagayruhu min alculamaa calaa karaahati wadci qadiifatin, qadiifad oo la dhigo, aw mudarabatin aw makhidatin, waa barkimo labaduba iyo wanaxwi dalika, taxta almeyit fi lqabri. Washadda canhum albagawiyu min asxaabina faqaala fii kitaabihi Tahdiib: laa ba'sa bidalika buu yidhi lihada alxadiid, waasawaabu karaahatuhu kama qaalahu aljumhuur. Waajaabuu can hada alxadiid biana Shuqraana infarada, Shuqraan ayaa la gaar noqday, bificli dalika, walam yuwaafiqhu gayruhu min asaxaaba walaa calimuu dalika, man aysan ogeyn. Wainamaa facalahu Shuqraanu lima dakarnaahu canhu oo min karaahatihi an yalbasa axadun bacda nabiy sal allah alay wasalam ah, sababtaas u yeela isaguna. Qaala Muslimu wuxuu yidhi: Abu Jamrata ismuhu Nasr bnu Cimraan wa Abutayaax ismuhu Yaziid ibnu Xumayd, maataa bisarakhsa, Sarakhsa meesha la yidhaahdo ayay ku dhinteen labaduba. Muxuu labadooda isuu keenay hadda? Laa dikra liabitayaax fii hada alxadiid. Abutayaax meeshan wax sheegitaan kuma laha, waxaa kaliya ku lahaa yacni maxaad maaragtay ninka la yidhaahdo Nasr bnu Cimraan Abujamra ayaa kule mis. Sababtuu marka oo u sheegay isagana u keenay waa mar isku hal qabiilay horta wada ahayeen labaduba, dubaciyaani, haddana maataa fii sanatin waaxidatin, haddana isku da'i waxbay ahaayeen, saas darteed ayuu u keenay. Marka wuxuu yidhi: wa Abutayaax ismuhu Yaziid ibnu Xumayd, labadoo mid kastoo ka midana waa dubaci. Marka Sarakhsana waa fa madiinatun macruufatun bikhuraasaan, dhulka Khuraasaanay ku taallaa. Meeshiisa joogo. Allah subxana wa tacaala.